Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadalhayo. Kulankii xiisaha badnaa aan daawanan u dhexeeyay AC Milan iyo Juventus waxaa lagu kala tegay 0-0. Maantadii hore barnaamijkii wargeysada xogahan ku sheegeen waxaa qayb ka ah afarta kulan ee ugu dambeysay ee labadan kooxood dhex martay. Saddex kulan oo kamid waxay kusoo ilaatay gool la-aan. Hadda waxay ka dhigan tahay the last five games, shanta kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen, 0-0 lagu kala tegay. Milan waa dhibaato qabaan oo tan iyo 2023 waxaa laleeyahay ee ku adagtahay inay shabaqa Juventus ay gaaraan markay iska hor imaadaan kulamada Italian Serie A. Kulankan San Siro lagu ciyaar nuska saac ugu horeysa xitaa waxaa la isku sugi waaya. Markii dambe Rabiot dalxaba qajaf intuu ku siiyey Di Gregorio ka celishay. Khéphren Thuram shabaqa gaaray, waxaa la dhahay VAR diiday, gool ma ahan. Waa la isku soo laabtay. Caawa ninka ugu bandhiga fiican wuxuu ahaaba Sergi Iraade, ninkii ahaa dabcan Conceição ugu bandhig fiican, waana halkan inuu macquul dhaqaaqayo ahaaba Conceição. Ciyaarta marka waxaa lagu soo kala tegay gool la-aan 0-0, taasoo ay ka dhigantay labadan kooxood waa isla gooyeen. Napoli u mahad celinaysa oo dabcan jimcadii guuleysan saan ka warqabno Cremonese 4 gool 0 kaga bashay. Marka Napoli booska labaad hadda laba dhibcood waxay ka sareeyaan kooxda AC Milan ay ka sareeyaan. Milan iyo Juventusna sidii saddex dhibcood farqahan dabcan u dhexeyso. Napoli iyo Juventus farqi u dhexeeyo shan dhibcood oo noqday. Juve marka booskooda afraad ay fadhin doonaan sida muuqato. Spalletti iyo kooxdiisana ciyaar kale adag ayaa laga badin waaya. Marka Spalletti kooxda wuu saldhigay, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Kulankan lagu ciyaaray garoonka caanka ee Stadio dabcan Giuseppe Meazza ama San Siro wuxuu ahaa kulan kale oo iska qaboob u ahay, sidii la filayay ma uusan ahayn. Sida guudne goolhayaha Milan xitaa kaalintiisu qaatay Mike Maignan, ayadoo xitaa Modric la bedelay qeybaha dambe ciyaarta, odaga daala ka muuqday. Rafael Leao waa la bedelay. Waxay ka dhigan tahay marka labada macalin ee gaamure, Allegri iyo Spalletti, waxba iska qaadi waayeen. Waxaa la leeyahay dhaawacan kala qaadananiyo nagu kala wad. Sidoo kaleetana kulanka man of the matchka ciyaartani waxaa waaye Francisco Conceição loo doortay wacdaraha uu dhigay awgeed iyo sida quruxda badnaa lively ugu ciyaaray, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda waatan xogta waaba ujeedaaba, waxaa leeyahay sida diiwaan gashan ee 60 straight shoot out against Milan ay noqonaysaa. Weliba Milan waxaa leeyahay ee u suurageli weynaysa inay gaaraan shabaqa kooxda Juventus. May 2023 ugu dambeysay inay Milan shabaqa Juventus ay gaaraan kulamada Italian Serie A sida muuqato. Luciano Spalletti kooxdiisana afar ciyaaro isku xigtay haatan ee clean sheet baxeen. Saa darteed marka labadan kooxood waa la filaya inay baraja ka dhex dhici doonto, gool la-aan dhaceyso. Predictionkii iyo sadaashii la qabaa dhacday. Juventus ayaa 10 darbo, 10 attempt sameeyeen, oo weliba 10-kaas marka la fiiriyo sideed ka mid ee goosha Milan ay ku aadiyeen. Milan sideed darbeerideen oo lix ka mid ay ku aadiyeen goosha dabcan kooxda Juventus. Wax badan oo threat badanna meesha kama soo bixin kulankan. Marka gool la-aanta lagu kala tagay, saaxiib yaal, sida aan ka dhawaajinin. Natiijadaana horyaalka waxba kama bedelin sidaan sheegnay. Dabcan labadan kooxood Juventusna waxay joogayaan booskoodii afraad ay joogayaan, naadiga Milanna booskooda saddexaad ay joogayaan, halka labaadna ay toos dabcan ula wareegeen Napoli oo ka dhex baxeen kooxihii jaqdi isku ahayd. Napoli hadda waa ka dhex baxeen sidaan sheegay. Napoli 69 ay leeyihiin, Milan 67, Juventus 64, Como ayaa 61 dhibcood leh sidoo kale, halka Romana 61 ay leeyihiin. Marka Juventus waxaa gaadgaadayaan Roma iyo Como saddex dhibcood ka sareeyaan. Ugu dambeyntiina, saaxiib yaal, shabakada Opta Ball waxay leeyihiin waa markii ugu horeysay taariikh ahaan, for the first time ever, oo horyaalka Talyaaniga inay iska hor imaadaan Juventus iyo Milan, labadan kooxood oo kamid ah kooxaha Talyaaniga ugu guulaha badan ee seasonka 0-0, 0-0 andata ritorno ee garan ama home away gool la-aan lagu kala tagay. Weligeed never in history ma aysan dhicin, hadda la diiwaan geliyay. Waa record kale oo kulankan kasoo baxay. Gool la-aanta faraha badan iskoorkan xunay keenta. Marka hal season oo Milan iyo Juve iska hor imaadaan home away oo cidna aysan shabaqa gaarin, labada kulan lagu kala tagay ee 0-0. Dhinaca kale Inter Milan inay dabaaldegaan waxaa ka hakisay kooxda Torino. Jimcadiina Napoli badin, at least xitaa haddii caawa guuleysan lahayn isbuuca dambe horyaalka qaadi kareen, laakiin xitaa hadda wiiga dambe way sii sugan doonaan kadib markii ay barbadhac 2-2 la galeen kooxda Torino. Inter away ahaayeen, laba gool la hormareen. Weliba xitaa ninka lagu magacaabo madax cadda ee Dimarco maba iska dhicin karo. Gool koowaad saacayo madax wuxuu u saaray, saa ka warqabno, ninka odagaa dabcan shakab siiyey Marcus Thuram. Laakiin markii ciyaarta laba gool eber la geeyay kadib le Torino soo laabteen, kulankii lagu kala tegay 2-2. Weliba xitaa Giovanni Simeone ka mid ah xidigihii shabaqa gaaray. Inter Milan marka ciyaara is siiyeen oo laba gool eber geeyeen, xitaa goolka labaad Yann Bisseck dhashay qaybta labaad 60 daqiiqo inta laba gool lahayn, labada goolna Dimarco caawiyey, laakiin Giovanni Simeone ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-1. Sidoo kale Rigora dabcan Inter Milan waxaa kubad dabcan gacanta kaga dhacday ninka difaaca waay araga kii u ciyaari jiray, isheeg, Manchester United, Dimarco, midka Manchester United u ciyaari jiray Inter joogo, asigana garabka midig ka ciyaara goolkulaadkeena. Sidaa darteed waxaa qabsaday Vlasic, shabaquu ku hubsaday. Ciyaartan waxaa lagu kala tegay barbardhaca 2-2. Chivu iyo kooxdiisa marka kulan ee guul gaari karin ayay dhibcaha iska xoray. Matteo Darmian markii gacanta kaga dhacdaana qaldaneen ciyaarta, sidaasay 2-2 kusoo ilaatay. Rikoorka iyo ciwaanka kulankan waxaa qaatay difaaca aan loo geli karin oo fullback aan la bumbuunin, waa Dimarco.
Oo 16 caawin sameeyey Italian Serie A. Record waxaa haystay kii ahay Alejandro Gomez, Alejandro Papu Gomez, gaabowga u ciyaari jiray Atalanta Italian Serie A xilli ciyaareedkii 2019 2020. Wuxuu sameeyey 16 caawin uu sameeyey. Record waaye hal season Serie A caawinta ugu badan la sameeyey tan iyo diiwaangelinta xogaha Opta markay bilaabatay, laga soo bilaabo 2004 2005. Hadda rikoorka u yaal Alejandro Papu Gomez waxaa barbareeyay Dimarco oo isku mid dhinaca caawinta ka noqday min 16 caawin. Dimarcan still wuxuu haystaa marka record kaleeto uu ku jebin karo, maadaama afar kulan Inter Milan u harsan tahay, score cusub oo dhigaas muuqa. Dimarco maba laga celin kara caawin. Marka Inter iyo Torino sidaasay barbardhac kula tageen, saaxiibayaal, ee sida lasoo daabacayo 2-2. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee derby match aan caadi ahayn caawa, qiica iyo dagaalka iyo buuqa Galatasaray iyo Fenerbahce oo lisdhahay haddii caawa Fenerbahce badin lahayn horyaalka Turka Superliga xiise lahaan lahay. Hal dhibic Galatasaray hoggaan ku hela, laakiin Fenerbahce toosaaba loo qalay, 3-0 looga bashay, toddoba dhibcooda laga sare maray. Horyaalkii caawa soo gabagabobay. Mar kale Victor Osimhen wuxuu qaatay classic game, shabaqa ayuu gaaray. Labadan kooxood caadiya markay iska hor imaadaan buuq iyo dagaal iyo waxaa waaye magaalo kale isku qabsadaa. Istanbul waxaa waaye laba loo kala jabaa. Sidaa darteed marka kooxda Galatasaray awood sheegatay, Victor Osimhen iyo sidoo kale ninkii ahaa dabcan Yilmaz iyo Lucas Torreira shabaqa gaareen. Fenerbahce casaan waxaa ka qaatay Ederson, waa goolayahoodii ciyaarta. Marka waa lagu xaaqamahane banaanka la dhigay, 3-0 looga bashay Fenerbahce, awoodaan caadina loo sheegtay. Marka horyaalka Turkiga waa soo ilaa sida muuqato. Kooxda Galatasaray waxaa meel kasta la leeyahay marka hambalyo, waa la kala awood badiyay calaa taxaal. Marka inay banaankaas ka maraan labada kooxood isku tabar ma ahanba sida muuqato. Sidoo kale tani horyaalka haatan Galatasaray 74 dhibcood ay leeyihiin, Fenerbahce 67. Sheeko waa isku dhamaatay. Marka Turka Super League waxaa waaye mar dhow waa lasoo gabagabeynaya, saaxiibayaal. Galatasaray horyaalka difaacan doonaan. Sidoo kale tani min 31 kulana la ciyaaray labadan kooxood isbursanayeen, kulankaana kii ugu xiisaha badnaayo ahaa. Horyaalkan waxaa la ciyaaraa kooxaha waa 18 kooxood, waa 34 kulana la ciyaaraa, just saddex kulana dhigo. Marka isbuuca dambe hadday guuleystaanbo horyaalka waa qaadan Galatasaray sida muuqato. Saddex kulan waa sagaal dhibcood, toddoba dhibcoodna waa laga sareeyaa Fenerbahce. Next week Galatasaray hadday badan horyaalka marka waa u dhintaa, saaxiibayaal. Marka aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale kuwa ciyaaraha ka faallooda waxay leeyihiin Chelsea hagar aan caadiyan ku waday macal Rosenior. Arbacadii waa la ogaa markay Brighton u baxayeen waa iska tatagnaayeen, 3-0 looga barsi laba laga yeeshay. Caawane ama galabta se u ciyaareen waa ka warqabnaa kulanka ay wajahaan Leeds United, bandhig adag ay sameeyeen, 1-0 ku basheen. Enzo Fernandez go'aamiyay ciyaartooyda raacashada dagaalka ay galeen, technique ay la imaadeen, macalinka cusub Mark Flekken waa la garab istaagay. Sidaa darteed markuu ciyaaraha ka falaadan waxay leeyihiin haddii jirto hagar koox waxaa garata waa Chelsea, ciyaartooyda oo macalin ku xumeynayeen. Waana muuqata macalinkan in ciyaartooyda naceen, amar diida lagu waday, wax alaal wuxuu sheegay cid dhageysanaysa male, line upkiisa lasoo dusinaya, si kastaa loo nacay. Marka waxay Rosenior iska tagay ahayd, intuus iska taginna waxa waaye si xunaaba loo galaba kooxdii maamulka buriyeen. Hadda isbedelkan Chelsea marka faa'iido u noqota, finaale usoo baxeen sida muuqata. Hadda FA Cup 16-ka bisha May Man City ay la ciyaari doonaan. Ciyaartooydan laba laba iska dhigan, xitaa waxay diyaar u yihiin afarta kulan ee Premier League kooxda Blues u dhiman si sharaf inay u ciyaaraan oo position Europe ay xaqiiqsadaan. Hadday Europe hadday qaadaan FA Cup-ne, xilli ciyaareedka dambe Europa League ay joogaan. Hadday afartan kulan dagaalamaanna Champions League waa gaari karaan, inkastoo hadda 10 dhibcood ay ka sareeyaan Aston Villa iyo Liverpool iyo Manchester United oo isku wada dhibce ah oo saddexaad iyo afraad iyo shanaad ku jiraan. Booska shanaad xitaa waa lagu aadi karaa, laakiin Chelsea xisaabta ku fog sida muuqato. Dhinaca kale ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ee garoonka caanka ee Veltins ee Arena oo Gelsenkirchen dhinacaasi Schalke waxaa ka dhacay arrin naxdin oo shocking ka dhacay Yurub oo idil hadal heeso. Schalke 04 hadda waxay ciyaartaa Serie B ama Bundesliga labaad ee Jarmalka. Arbacadii ee garoonkooda ku ciyaareen horyaalka Jarmalka. Ciyaartii markii lasoo kala tegay Khamiistii, qolooyinka nadaafadda markay garoonka imaadeen ayaa waxaa dhacday dabcan garoonka markii qof uu nadiifinayo musqulaha wuxuu arkay qof meyd oo dhex yaala. Booliiskii wacay, booliiska imaadeen, qofka meydka meesha laga dhex helo waa 65 jir. Garoonka caanka ee Veltins Arena waxaa ka dhacay arrin naxdin leh. Sidaa darteed booliiska imaadeen, meydka la qaada, baaritaan lagu sameynaya. Schalke 04 waxay dhahay marka aadan kaga xunnahay ama kaga naxnay mid kamid a taageerayaashan intuu musqul galay oo laakiin booliisku waxay leeyihiin ilaa hadda ma heeno dabcan kiiska inuu kiis u dil og, wuxuu egyahay qof iska xanuunsan musqush ku dhintay. Laakiin waxaa la isweydiinaa maxaa qofka loo tabi waayay Arbaco, habeen Arbaco ciyaar la dheelay, Khamiis inuu subaxda qofkii soo shaqo galo oo dadka nadaafadda arkaan, familkiisii booliiska aysan wicin, garoonkii dabcan CCTV camera aan la fiirin. 65 jir waa qof 65 jir oo shape waxaa loo inuu la socda qof accompanying uu leeyahay oo la socda, qof in la socdo, qofna inuu la socdo xataa lama ogo. Marka baaritaana lasii sameyn doonaa sida la sheegay. Marka Schalke 04 waxaa waaye Serie B ay jiraan, waa ciwaan marka trending Europe ka sameynaya garoonkaas caanka. Xitaa hadda kahor in Champions League lagu ciyaaraan jecla, wuxuu kamid yahay garoomada ugu horumarsan Jarmalka, laakiin amuurtaas ka dhacdo hadda booliiska ay isweydiinayaan, su'aalana la weydiin doono shaqaalaha garoonka iyo.
Qolooyinka staffkii sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan firnay FC Bayern Munchen akhbaar kale wanaagsanna usoo baxday, sababto Raphael Guerreiro oo garabka bidix ka ciyaara mana dhexda la gelin karo. Bortugiiskan dhaawaca soo gaaray sida la sheegay labada lug ee kulanka Paris Saint-Germain kuma lug yeelan doono. Raphael Guerreiro hore u sheegay FC Bayern Munchen inuu macsalaameynaya qandaraaskiisana uu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin Kompany ciyaartooyda jecel ninkan kamid yahay, sababto ee horyaalkan uu ciyaarsiiyay maadaama ay qaadeen bedelna uu ahaa. Marka hadda waxay ka dhigan tahay marka adeega Guerreiro lama helayo, Gnabryna hore kaga dhaawacmay, laba ciyaartooy muhiima marka kulanka Paris Saint-Germain FC Bayern Munchen home away ka maqnaan doonaan. Dhinaca kale, wakiilka Nicolas Jackson, ninka lagu magacaabo ee Dominic Kamara, wuxuu leeyahay ciyaaryahankayga wuxuu ku jiraa season aad u qurux badan, 28 kulan oo ciyaaro, 10 gool shabaqa gaarsiiyo. Kulamadiisa xitaa waa la yaray, hadduu kulamo badan ciyaari lahaa intaan ka badan oo shabaqa gaarsiin lahaa. Isla sidoo kale wuxuu dhahay sanadkan 2026 sanad u qaas waa koobka Africa uu qaado, African champion uu qaaday, German champion horyaalka Jarmalka uu qaado dhahay, koob adduuna usoo baxan uu dhahay. Bayern way noo sheegeen inaysan rabin inay heshiiskana joogto ka dhigaan, no problem, dhib ma lahan uu ka dhawaajiyey. Waajibaadka ciyaaryahankayga saaran dhammaysan doona. Waajibaadkiisana muxuu yahay? Inuu hadda ka caawiyo kooxda Champions League semifinal joogaan iyo sidoo kale DFB Pokal Cup final usoo baxeen. Labadaas koobaan u dagaalami doonaa uu dhahay, Bayern si sharafan kaga tegaynaa. Sidoo kale warbixin haatan Talyaaniga ee daabacayaan waxay tahay in kooxda AS Roma ay xiise u muujinayso ninkaas odagaa Jackson ay leeyihiin please nagu soo biir. Sidoo kaleetana Jackson inuu Chelsea ku laabto ma rabo. Kolley xilli ciyaareedka markuu soo ilaa Jackson meeshuu ay doon asaa laga rabaa. Bayern Munchen waa diidan inay baxshaan lacagta 65 milyan oo euro qandaraaska Jackson lagu jebin karo. Dasanna haatan waxay daabacaysaa Chelsea ayraada ciyaaryahankooda Chelsea iska leeyihiin markuu Bayern kasoo tago Roma qalqaali ugu jiraan, inkastoo Talyaani aysan bixinayn 65 milyan oo euro. Waxaa la dhihi doonaa keena aan amaha idinkugu hayna, si kale Talyaani ma jirto, waa amaha idinkugu hayna la dhihi doonaa. Kolley waa sugan doonaa wixii kasoo kordha. Marka sheekooyinka trendingka sameynaya kamid tahay. Sidoo kale tan waxaa soo qaadan karnaa ugu dambeyntii Ansu Fati aabihiis Odabori Fati wuxuu leeyahay wiilkeyga hadda wuxuu sii jooga AS Monaco xilli ciyaareedka inta ka dhiman, markuu dhamaado dhahe ma aqaan waxa dhici doono dhahay. Inkastoo Ansu uu jecel inuu Monaco uu sii joogo, uu sii ciyaaro, halkan uu ku faraxsan yahay, haddana wuxuu dhahay Barcelona qandaraas kula jiraa ilaa June 2028, waxa dhaco waa arki doonaa. Inkastoo Fati hadda uu Monaco uu joogo, Monaco waxaa leeyahay ciyaaraanka heshiiska amaada joogta ka dhigaan ma rabaan, waxay rabaan inay ku ceshaan Barcelona. Marka xagaa kale oo waxaa yarkan sugaysa oo mugdi ku dhahan Fatigii laacibka. Marka saana u dambeysa waan sugan doonaa haddii Monaco ee Barca ku laaba dhahayn iyo haddii heshiiska amaada joogta ka dhigi doona. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Habeen wanaagsan. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.